Taxanaheena Breaking Bad Season 3 qaybtiisa labaad. Walter oo laamiga saaran, heestiisana u daaran tahay sidii inuu fanaan yahayna ula qaadaya, waxaa ku soo leexday gaari boolis ah oo garab marayay. Isaga kama warhayn oo heestiisa ayuu isaga raaxaysanayay. Markuu booliska ku shitay ayuu soo baraarugay, baakin ayuuna galay. Inta loo soo degay ayaa lagu dhahay heesta dami, waxaan kuu joojiyeyna ma taqaanaa? Walterna maya, ileen xawaaro sare kuma soconi ayuu dhahay. Askarigana miraayadda jaban ayaan kuu joojiyey, ee leesinkaaga keen ayuu ku dhahay. Walterna in diyaaradihii isku dhacayay firir ka mid ah uu miraayadda ka jejebiyey ayuu u sheegay. In warka uu sheegayo uusan waxba ka bedelaynin go'aanka askariga ayuu arkay. Waxa jejebiyey soo kuuma sheegin ayuuna ku dhahay. Askarigana waan ogahay, waayahii maxaa tikidka iigu jaray, ima aaminaysid miya ayuu ku dhahay Walter. Askarigana gaari miraayadda hore ka jajaban tahay in la kaxeeyo waa qalad, ee gaarigaaga kasoo degin waan kuusoo laabanayaa ayuu ku dhahay. Walterna intuu xanaaqay ayuu kasoo dabadegay. Gaariga ku laabo markii lagu dhahayna, gaariga anaa leh ee i dhegeyso. Askarigana isdeji ayuu ku celcelinayay. Walterna dheg uma dhigin, qayle ayuu noogu daray. Meel joog markii lagu kari waayena inta la garaacay ayaa la xiray. Banaanka El Paso waxaa laga helay gaari la gubay, dadna lagu dhex dilay. Ninka gaariga wadayna dad ayuu si sharci darro ah usoo gelin jiray, isna waa la dilay ayuu dhahay Hank. Daraawal iyo 9 qof ayaa meesha lagu dilay, qofka dilayna lama oga. Farankana hawshan ciidanka xuduudka shaqo ku lehe, maxay anaga noogu soo wareejiyeen ayuu dhahay. Hankana iyaga naguma soo wareejin ee anaa nooga soo qaaday ayuu ku dhahay. Kadib Hank waa lasoo wacay, Walter ayuuna ahaa inuu damiinto ayuuna ka rabay. Pinkman oo 45 beri darooga isticmaalina waa kan. Gurigii waalidkiisa ay ka saarayeen ayuu imaaday, in la dayactirooyo ayuuna arkay. Isagoo daaqada ka fiirinaya aabihiisa ayaa u wacay, dayactiraa ku socdo ayuuna ku dhahay. Pinkmanna boorkan maxaa waaye, ma iibin rabtiin ayuu ku dhahay. Aabihiisana haa, meelaha dhanna waan dayactirnay ayuu dhahay. Pinkmanna suuligii uu duleelinayay ayuu weydiiyey. Aabihiisana haa, meel walba waan hagaajinay ayuu ku dhahay. Pinkman hadday saas tahay aan soo fiiriyo ayuu ku dhahay. Aabihiisana wuu u diiday. Website-ka ayaa lasoo dhigay sawirada guriga, meeshaas ka fiirfiiri ayuu ku dhahay. Markuu Pinkman bixi rabayna, qof darooga iska daayay ayaad u egtahay ayuu ku dhahay. Hooyadaana way ku farxaysaa haddaysan kugu aragto. Isna wuu ka tegey. Walter oo la xiray waa kan. Hankana booliska ayuu kala hadlay. Macallin iskuul waaye, wuu xanuunsan yahay, xaalad familina way haysataa ayuu ku dhahay. Iyagoo wada socda ayay u imaadeen. Walterna askariga ayuu raaligeliyey. Wax laga fiicnaa inaanan samayn ayaan sameeyey ayuu dhahay. Kadibna waa la soo daayey. Walter Hank ayuu ku dhahay furiin ayay iga dalbatay, carruurta inaan arkana iima ogola. Hankana iyada maasaas ku dhahday, Walterna haa. Kadib Walter oo inta dharka ku dhaqanaya waxaa u imaaday Saul. Malise soo wacaya miya ayuu ku dhahay. Walterna musiiba igu dhacday ayuu ku dhahay. Saulna kuguma dhicin, haddaad wax walba u sheegtana ciidanka kuguma soo diri karto. Ma waxay kula tahay in carruurtayda ay dhihi doonaan aabbahay daroogadu ka ganacsadaa, hooyadii ayaana xirtay? Hadday kuu sheegto askarta, iyada ayaa ku dhib qabto, sababtoo ah carruurta ayaa laga qaadanayaa. Walterna in askar ay igu dirto maaha cabsida aan qabo, ee nolosheedoo dhan inay ka baxda ayay rabtaa. Qoyskayga ayaana weynayaa, wax walba oo aan ilaalinayeyna waan weyn rabaa ayuu dhahay. Saulna wuxuu iska soo jaray, hadday kaa tagto naagaa ka badan, waddan kale ayaana ka keensan kartaa. Kuwaas ayaaba wax weyn u arka inay Maraykanka ku noolaadaani. Talada aan ku siinayana waa in Gustavo aad wacdo, fursadda uu kuusoo bandhigayna aad ka faa'iidaysato. Walterna ninka xun inaan noqdo ma rabo ayuu dhahay. Saulna dhib ma lehe, naftaada leh culayska ka qaad ayuu ku dhahay, wuuna ka tegey. Kan gabadhiisa ayuu lacag siiyey, hooyadaa ha u sheegin ayuuna ku dhahay. Kadib Saul ayaa soo wacay. Walter xaaskiisa ayaa culays nagu haysay, isha ku haya ayaa lagu dhahay. Meeshay degan tahay adreeskeeda ayaana la siiyey. Junior oo sariirtiisa dul jiifa hooyadiisa ayaa u imaatay. Cashada way daahe, adeerka Hank ayaa cunto banaanka kasoo iibinaya ayay ku dhahday. Isna lama hadlo oo weli wuu u xanaaqsan yahay. Markii cuntada la keenayna way isla cuneen. Hank wuxuu ku mashquulay Mary oo cuntada u cunaysa sidii Chinese-ka. Skylerna fileen shaquu raadinooya ayay Hank ku dhahday. Isna Walter Junior i dheh, magaca aabahey maa diidan tahay inaad ku dhawaaqdid ayuu ku dhahay. Skylerna adile fileen ma jecleeno in lagugu waco ayay ku dhahday. Isna aabbahay mar dhow xitaa nooma imaan. Markaan la kulmana indhihiisoo gaduuda ayaan arkaa. Inuu noo oynayay soo lagama yaabo. Adna kalama jeclid. Inuu guriga i keenana waa u diiday. Anna ma weydiin ileen inaa adi u diiday waan ogahay ayuu ku dhahay. Dhibka ku haysta ma ogi. Inaadan jecleen ayaa ii muuqata intuu ku dhahay ayuuna ka tegey. Hank wuxuu ku dhahay waan ogahay shaqadeyda maaha inaan ogaado, laakiin Walter maxaa ugu diiday inuu carruurtiisa u imaado? Skylerna shaqadaada maahan ayay ku dhahday. Hadalka intuu ku dhegay ayay iska soo baxeen. Hank wuxuu dhahay maalinkaan maqlayay inuu mobile labaad haysto ayaan boogaa in saanay dhacayso. Saul oo telefoon arrimo ku kala xallisanaya Pinkman ayaa usoo galay. Soo laabasho wanaagsan ayuuna ku dhahay. Intuu lacagtiisa usoo qabtay ayuu ku dhahay waan ka masiirsanahay.
In canugsaan u yar uu waxaanoo lacaga sameeyey. Midda kale, xariifka isla shaqaynayseen intuu ganacsi dhistay uu hal mar lacag fiican ka helay ayuu iskaga tegay wuxuu dhisay. Pinkmana lacagtiisa ayuu soo saaray. Saulna adi hadduu warkaa maqlayo suuqa ma kusoo celisid ayuu ku dhahay. Inuusan dheg u dhigayn markuu arkayna isna kuma dhegaysanayay, iska daa ayuu ku dhahay. Pinkman shaqale ma rabtidoo anaa ku siinaya ayuu dhahay. Walter gurigiisa ayuu kusoo laabtay, wuxuuna arkay wiilkiisa oo albaabka fadhiya. Meeshan waayeelada ayaa lagu xanaaneeyaa. Labadii dilaa ayaana imaaday, waxayna soo booqdeen Tuugo aabihiis. Intay soo riixeen ayay buugga xarfaha ku qoran tataabtaan. Xaraf walboo saxan oo uu kan farta ku taabtana isna gambaleelka ayuu u yeerinayay. Isku darka xarfahana magaca Walter ayuu soo saaray. Odaygana isagoo xanaaqsan ayuu gambaleelka ku celceliyey. Skyler waxaa xafiiskeeda kusoo booqday Ted. Gabadheeda ayuu xoogaa la cayaaray. Skyler wax ma ilowdee, riboodkii ay ku haysatay ayay weydiisay. Mar kalaa haddana ayuu ku dhahay, albaabka ayuuna xiray. Kadibna way soo hordhigtay. Saddexdaa meel waxaan ku buuxiyo meelaan ka keeno ma lahan ayay ku dhahday. Tedna ka waran haddaad tan dib u dhigato oo inta kale aad ii saxiixdo ayuu ku dhahay. Skylerna howlaan dhammaystirnayn ma saxiixi karo ayay ku dhahday. Tedna war cad waaye, anaa xal u raadinayo, dib dambena kuguma soo laabanayso ayuu ku dhahay. Skylerna carruurtaada hadday ogaadaan ka waran ayay ku dhahday. In dartoodaan u sameeyey ayaan u sheegayaa. Madaxa inaan carada ka xishtana waan ku khasbanahay ayuu dhahay. Kadib Walter oo soo wacay intay ka qabatay ayay ku dhahday shaqaan ku jira kulama hadli karo. Isna Walter Junior oo gurigeyga jooga ayaan u imaaday, Louisana keenay ayuu ku dhahay. Ee intee kugu keenaa aad guriga geysidee? Skylerna adi guriga geey ayay ku dhahday. Juniorna maxaasaan u sameynee? Inaan ku arkana maxay iigu diiday ayuu dhahay. Walterna hooyadaa sabab ay iigu kaa diidaysa ayaa jirta ayuu ku dhahay. Sabab noocee markuu dhahayna Walter kuwaan hadda kuu sheegi kara ma aha ayuu ku dhahay. Midda kale gurigaas waa gurigaaga, inaad kasoo tagtana ma aha. Juniorna adba gurigaaga ma aho, maxaa uga soo tagtay ayuu ku dhahay. Adeer Hanki iyo Mary xitaa inaadan qalad lahayn way ogyihiin. Midda kale inaysan kula dhaqanto maxaa uga ogolaatay ayuu ku dhahay. Walterna wax hadda dhacooyo wax idinka idin saameynaya ma aha. Labadeenaba waan idin jecel lahay. Haddana guriga ayaan kugu celinayaa ayuu ku dhahay. Kadib Walter wuu isdiyaariyey. Abukaate Saulna waxaa inta uu soo diray Pinkman si uu ula kulmo waalidkiisa oo guriga iska iibinaya. Hooyadiisa abukaataha TV-ga kasoo gelayay soo matihid ayay ku dhahday. Saulna haa. Kanna waxaan inta u joognaa inaan ka gorgortanno guriga beeca ah ayuu Saul ku dhahay. Saulna waxaan wakiil ka ahay iibsade aan doonayn inaan magaciisa ogaataan. Isla maanta ayuuna diyaar u yahay inuu gurigaas idinka gato. Weliba kaash ayuu diyaar leeyahay ayuu ku dhahay. Haddaad waraaqaha hadda ii saxiixdaanna isla galabta lacagta waan idinku wareejinayaa. Lacagtay ku rabaan markuu weydiiyeyna $875,000 ayaa lagu dhahay. Saulna 400,000 diyaar iga ah ayuu ku dhahay. Managu kaftamee ayay ku dhaheen. Saulna maya, ee waa inta aan ku rabo ayuu ku dhahay. Tanna lacagta aan ku rabno kala barkeeda xitaa ma wadidi ayay ku dhahday. Kanna maxaa ku dari kartaa ayuu ku dhahay. Saulna 400,000 ayaa aakhir ogolahay ayuu dhahay. Kuwanna intay xanaaqeen ayay ka istaageen kursiga. Saulna in meth lagu karin jiray ayaan maqlay. Sidaas ayaana qiimaha hoos ugu dhigay. Midda kale waraaqadaha kala iibsiga cillad kuma aydan sheegin. Taasna xatooyo ayay u dhigantaa ayuu ku dhahay. Kuwanna way naxeen in bointi lagu haysta ayayna arkeen. Kadib wuu u hanjabaa isagoo ku leh, waxaan idinku soo oogayaa in guri meth lagu karin jiray in dadka aad ku qarinaysaan, idinkoo raba in qiimo badan aad ku iibsataan ayuu ku dhahay. Walter oo gaariga miraayadda kasoo bedelayna waa kan, wiilkiisa ayuu guriga kusoo celiyey, boorsooyinkiisa ayuuna usoo dejiyey. Wuxuuna horey usoo gaday biizo uu rabo inay casho ka dhigtaan. Albaabka Skyler ayaa ka furtay. Biizadan hoo markuu ku dhahayna cashaa karsanay ayay ku dhahday. Firiijka gashta ayuu ku dhahay. Juniorna isagoon la hadlin ayuu gudaha u gudbay. Skylerna Walter boorsada ayay ka qaaday. Walterna ma wada hadli karna miyaa ayuu ku dhahay. Wax walba waan ka wada hadalnay, wax noo harsan ma laha, waxaan rabana waan ku caddeeyey ayay ku dhahday. Albaabka ayayna ka xiratay. Walterna intuu xanaaqay ayuu biizada saqafka ku tuuray wuuna ka tegey. Subaxii, Walter oo dhulka jiifa waxaa soo wacday Skyler, fariin codeed ayayna u reebtay. Saaka markaan soo kacay saqafka ayaan biiza ku arkay, adimaa ku tuuray. Midda kale naftaada inaad kontaroosha kuu fiican, naga fogow waaqicana ku noolow ayay ku dhahday. Markuu soo boodayna miiska ayuu madaxa ku dhufsaday. Markuu ka qabo isdhahayna wuu ku gaari waayey. Pinkman waalidkiisana guriga ayay kala baxayaan wixii u yiilay maadaama ay iibiyeen. Isla markii waxaa meesha imaaday Pinkman, iska warama ayuu ku dhahay. Markuu dhanka guriga u dhaqaaqayna ha gelin waan iibinay, qofkii iibsaday ayaana soo socda ayay ku dhaheen. Inuu guriga isaga gatay ayuuna tusay, iyagana way la yaabeen. Junior iyo hooyadiisa oo baxaya kii loo soo diray ayaa kor kala socday. Markay wada baxeen ayuu soo degay, boorsooyin ayuuna watay. Biizada saqafka saaran ayuuna arkay. Intuu derbiga duleeliyey ayuu geliyey qalab uu ku dhageysanayo Skyler. Isla markaas Walter ayaa imaaday. Alaabtiisa ayuuna la soo degay.
Balse markuu guriga furus dhahay in sakatuurka la bedelay ayuu arkay. Kanna qalabkii ayuu dabka u xiriiriyey, in guriga la imaaday ayuuna maqlay. Walterna daaqadaha markuu fiirfiiriyey inay wada xiran yihiin ayuu arkay. Albaabka dambe ayuu ka soo galay, daaqadda iyo albaabka kalena inay xiran yihiin ayuu arkay. Kadib inta ayuu furay, kanna wuu iska qariyey si uusan u arkin. Walterna duleelka ayuu ka galay, dhulka hoose ayuuna ka soo riday. Kadib qaybta tubooyinka ayuu uga sii gudbay. Kan gaarigiisa ayuu ku soo laabtay maadaama uu hooshiisa soo qabsaday. Isagoo guriga hor fadhiyana waxaa meesha imaaday gaari ay saaran yihiin labadii dilaa. Guriga ayna gudaha u galeen iyagoo wata masaar cusub. Walter wuu iska qubaysanayey, sawirka canugtiisa yar ayayna arkeen. Kanna qalabkii uu hadda soo xidhiiriyey ayuu ka dhagaysanayay waxa guriga ka dhex socda. Kan ayuuna wacay, arrin ayaa soo kordhay ayuuna ku dhahay. Isna Gustavo ayuu la wadaagay, kuwanna qolqol ayay u baaraan. Waxayna maqleen Walter oo suuliga ku dhex heesaya, inta ayayna u fadhiisteen. Tuco inay u waaraan ayay u soo baxeen, masaar cusub ayayna rabaan in Walter ay qoorta uga jaraan. Kanna ishii boombalah ayuu dharka Walter ka dulqaaday, kadibna wuu ku tuuray. Kadib Gustavo ayaa maqaayadda ku ballamiyey, wayna ka tageen. Walter markuu soo baxayna dharkiisa in la taataabtay ayuu dareemay. In guriga la imaaday ayuuna iska hubiyey. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen, channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay Breaking Bad Season 3 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan kuu dhaafin, channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtida commentiga iigu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.